Cishak Ramlo inay saa isku cunooyaan umalaysaa. Waa gabdho walaalo ah oo isjecel oo maxay aheeday kaale arag ah oo maxay aheeday hoos iskala hadlay oo is yiri ani naag laandheera ahay, waryaa aniga Mareexaanaan ku fadhiyaa meeshaan, oo iidin ay tirinaaya aniga waxaan ku fadhiyaa naag Abgaal eh. Soo socdo sheekadii marka Abgaal iyo hadday noqoto Mareexaan, Daarood iyo Hawiye isku bedeshay. Weligeedayna Daarood iyo Hawiye meeshaan ku laandheereen jireen. Challenge wax dhahaa jiro maaytolkaygaal jecel afarta xuboo gubatay. Aarunta idiin sheego, meeshan waxaa jiro wax challenge la dhahaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga aad arkaysid oo laandheereynayo oo Daarood iyo Hawiye naceeb kama dhexeeyo. Walaal macaan, qolalkooda isku soo qabtaan. Runtaa idiin sheegaya. War ani seen wax idiigu sheegaa? War intaa wax fahantaan isku dayo. Hawiye iyo Daarood way isku laandheereeyaan oo qolasha intay isku soo qabtaan qolashooda arag. Orbax taga qolasha Daarood iyo Hawiyo. Walaalayaalow, naceeb kama dhexeeya laisgogoosanayo. Naceebkaad gabadhiina u qabtiin Haaf Turki ma ka dhexeeya dadkaas kabarnahe. Runtaa idiin sheegaaye. Bar gabadhiina muuqaalkeeda waxaa ku raadisaan $20,000. Gaaljeclow, afarta xuboo gubataa ka hadlaya. Gaaljecel ma matashiin idaga, beesheeda ma matashiin, ma matashiin wallaahi. Dadkii waxaa tihiin muuqaalkayga ku raadinaayay $20,000. Haaf Turkigaan ka fariisinaynaa social media, waayo waxaa idin dhibaysa naagta idiigu caansan oo magaca idiiga samaysay waa Haaf Turkiga idiin dhibaysa. Waa maseersantihiin dee maseerkan naagtan talentii Soomaalinimadeeda iyo jeceelkii dalkeeda u qabtay magacaan ku samaysa Haaf Turki maysa iska sameynin. Okay, baahi iyo waa oyse tahay, waa soo ooyey, waa baahaday, waayo waa shaqaysan waaye, xaalad adagaa galay. Yaa waayo dadka ii hiiliyey see wax waryaa qofkiina haddaa idinka wax u qaban karin waa loo qabtay. Ani shalay waxba ii qaban weysay, Soomaaliya wax ii qabatay. Dadka maanta aad leedihiin maxaa u wadataa Hawiye weyne? Hawiye waxbuu ii qabtay, Hawiye dushiisa oo i gashtay, Hawiye halkan galoo i dhahay. Hawiye ya Hawiye dadka Xamar igu haayay waa Hawiye. Dadka i dhahay waaye Haaf Turki raaxeeso. Dadka i dhahay waaye masraxa ugu sareeya labisee ka muuqo. Dadka i dhahay waaye indhahaaga ilinta ka tir. Wee see camal walaal macaan runtabaartiisa been. Waxaan kaloo idiigu soo celcelinaa tolkaygiyo, war Hawiye iyo Daarood waa dad isjecel. Raggan waa rag isjecel. Labada gabar lasoo fariisinaayo ayagoo telefoon iska soo wicin, hayee xaadir ma tahay boqorada steelka? Haye, diyaar ma taha baayo? Haye Ramlo quruxee, diyaar ma tahay? Haa, haye, soo gal, soo gal. Dee arka horta majaaniinaa tihiin, dad waa waalane. Markay live kala soo galo boqoradda way soo gali doontaa, Ramlo quruxna way soo gali doontaa. War jaahilnimadiina fiiriya, telefoonaa liska wacaa. Haye, ma soo gashay? Waa dad yaaqay challenge. Qabiilkii qof kastaba qabiilkiisu ku laandheereynayo challenge waaye. Maxay tahay xumaan qabiil looga baxayo iyo xumaan ma isguursano dhahaayo xumaan gabartiina oo runtan idiin sheegtay waa baahan tahay, waa oonaysaa qof baahan gob baahan. Ani ma baahni naag saas u cilaansan baa ahane. Meesha istaaga fadhigaa la ii kacaani, dukaankaa taga xitaa dhar laygama gado. Ani Haaf Turki miyaa? Wow, maasha Allah, soo dhawo boqorad queen aa lay dhahaa. Naagtaasa ahay ani ma baahni. Ani xilyaa baahnaay waa jirtay, xilligaas xaa ii qabateen? Xilyaa baahnaay waa jirtay tolkeygiyo afarta xaboo gubata meeshaan joogo. Xilyaa baahnaay waa jirtay, xilligaas aan baahnayn TikTok mawdan ku jirin. Idinka waxaad TikTok kusoo gasheen inay ogaaskiina rooseet u marsaan, rastiin u gelisaan, aa caysaan. Waxaad kusoo gasheen ina maxaa ahayd qofkiina idiigu caansan inta soo qabataan caysaan. Waryaa waxaad tihiin dadka iidla yaroo video hees sameynaayo, heestuu sameynaayo oo jilaaya jilitaan. Heesta maxayd iisoo qoro? Ala Soomaali weyne waa idin jeclaa, iisoo qoro heesta Iidlayar oo duwa. Maxay ahayd oo dharka jeexjeexan, fanaanada jeexjeexan oo wax ku halhalaysneed oo ku duwaaya. Walaalayaalo Soomaali weynta aan jeclahay, iisoo qoro heesta. Ii sheegay Iidle oo qaadaayay, heesta Iidle oo qaadaayo oo maxaa lahaay? Ii sheeg, ii sheega dee, soo qoro. Alla dadkii laga beeray heestaas ma xasuusatin? Comment igu soo qoro, heestaasaa idiin qaadi lahay. Adduunyo adi wuxuu jilayaa heesta wax micnaha waxay jilay faqiirnimo, faqiir waxba saasay ka hadlay. Markaas wuu dhar jeexjeexan, fanaanad oo gogo'an oo wataa jaceylo dollar aa lasoo qoraya dollar mama ani ogi, laakiin heestaas abaayaalo intuu soo qateen dadki waxa waa fanaanka keliya ugu jiro beesha Gaal Jecel la dhahaa, sabar ina dhash soo siiyeen oo sabarkiisa soo saarteen. Waa kana waa baahan yahay dhahaye ayagoo laf ka mid ah Gaal Jecel caynaayo. Haye, Haaf Turkiya soo qaadanaya iyadoo ooynayso. Waa kana laf ka mid ah Gaal Jecel ayagoo caanaya. Ninka maanta aa leedihiin oo afayaheenka ee Gaal Jecel waaye aa leedihiin Sarsoor xagga iga dhigay, Sarsoor afayaheenkiisa ma ninka aniga lafta ani aan ka dhashay asoo caynaayo qol soo saartay waa dhahay Haaf Turkiya.
baahanoo baahan tahay. Maanta ani Daahir Calasow si sharaf lahu igu dhahay gabadhiina anaa maamuusaayo, buusan ii caynin. Daahira arkaysiin, Daahira arkaysiin miyaa? Daahira idiin muuqdo, Daahira idiin muuqdo oo dhahay gabadhan waa Hawiyo dhan aa maxay ahayd cimaamadeeso ya 10 milyana lagu dhufanaa. Dadki ninkii dhahay si sharaf lahu ku dhahay, anaa isharfo, anaa i maamuusay. Gabadhiina waa maamuusi waaseen, waa sharfi waaseen, waa cayseen, anigaa ku dhufanayo 10 milyan oo idiin dhahay. Caay ma aha, laakiin kan maanta Daahir la dagaalamayo oo challenge-ga Daahir kula jiro oo Sarasoor iyo Gaaljecel afku gelinayo, maraba magaciisa ina qaadee, waa ninka Gaaljecel laf ka mid ah soo caynaya, laftiisa difaacanaya, dhahay gabadhiinii baabaahan haaf Turki ya anaa cimaamadaayo, anaa maxay ahayd ii sheeg libaaxi ku dhufanaayo, anoona baahnayn, anoo laandheereenaayo, anoo masraxyada ugu waaweyn Kenya saa ugu taagan, anoo maxaan dhahaa saas haaf Turki in the building leedhahayo oo masraxyada ugu waaweyn Nairobi ka muuqdo, naag muuqata ahay. Ilaane ninkii i dhahay way baahan tahay, libaaxyaa ku dhufanaa, asigoo qabiil laf ani kamid ahay caynayo, ba ani maanta ii hogaaminaya Sarsoor iyo Gaal Jecel. Kaas wuu fiican yahay, wax fiican oo sheegay, waayo laftiisoo ammaanay, laf Gaal Jecel kamid oo caynayay. Hafturka saasuu usoo qaatay. Laakiin Daahir Calasow oo yiri gabadhii wiilkaa wee haye, kan wuu fiican yahay. Marka shalay asigoo laba laf Gaal Jecel iyadoo isdagaalaysa ani inta uu soo qaatay oo i caaw yiri gabadhiinaa baahan, haaf Turki cimaamada libaaxyaa ku dhufana, haaf Turki maxaa la dhahaa ii sheeg caloofyo, gabadhiinaa baahan, gabadhiina xuqawlaadii ana in adeertee tahay, libaaxyaa ku dhufana kan dhahay waa fiican yahay, kaas waa fiican yahay. Laakiin ninka intuu meel idiin soo istaago yiri gabadhiina waa maamuusi waaseen, waa sharfi waaseen, anaa sharfaa, 10 milyanaana ku dhufanayaa idiin dhahay, waa xun yahay miya? Dadka yaa ka dhaadhicinaysin, yaa ka dhaadhicinaysin? Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa, nimanka idiin joogay iyo gabadha idiin joogtay, Natasha waa naag Hawiye, Garyaqaan waa nin Hawiye, Ayuub Kaarle waa nin Hawiye. Haye, dadkaas meesha taagnaay oo Liigooni wiilka la dhahayaa idii hadlay oo maxay aheeday Idris Bebe, wiilashaas dhan, dadkaas dhan oo idii dagaalamayay oo maxay aheeday giftiyada diraayay oo saa u taagnaaye, maxay aheeday kuwaaseeto yacni Hawiye ma matalaan. Laakiin Daahir Calasow Hawiyo matalaa oo Cabdulaahi Yar Hawiyo matalaa. Daahir Calasow iyo Cabdulaahi Yar Hawiye matalaan, laakiin Ayuub Kaarle, Gariiqaan, Natasha, maxay aheeday Boqorada Ceel Dheer, Ligoni, Idris Bebe, dadkaas ma matalaan Hawiye. Yaad ka dhaadhicinaysaan? Yaad u sheegaysaan markaa? Yaad u sheegaysaan markaa? Hawiye weyne aad baa idii jeclay. Hawiye horta inta iga haddaa iga daawanaysaan, Gaaljecel ma matalaan. Afartaas xaboo gubato ayagaa iscaaya. Adeeryaal, waa idii jeclahay, madaxa ii saarantihiin. Gaaljecelka maqan oo gadaal jiro TikTok ma joogo, ma waalwaalna. Gaaljecelka TikTok wax waa waalno iska hadhadlo anaga waaye oo meeshaa dhex joogno. Gaaljecel sharaf iyo cizuu leeyahay, nidaamuu leeyahay. Waa dad yacni ka dhashay halgamaashii Xasan Barsano, waa dad weligood lagu yaqaanay beel nabadeed ah, waa dad lagu yaqaano weligood inay.